Berbera, maamulka gobolka Saaxil iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono xaafadaasi Saba Wanaag ee degmada Berbera. Iskuulkan ayaa waxay hirgelinaysa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, Caydiid Khayr Raxaashi oo ka socday shirkadda dhisaysa iskuulkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeeday.
Waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2021-ka oo aynu sagootiyeyno, inagoo ku sagootiyeynaa mashaariicdeennii wixii harsanaa sidii qorshuhu ahaa, waana dhaqankii dowladda hoose magaalada Berbera. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa ama aynu dhagax dhignayba dugsiga hoose dhexe ee Saalim Cubeed oo maxay tahay xaafadda qaybta xurunka ku yaala ee Wadajir.
Waxaa maanta nasiib wanaag ah oo wax aada loogu farxo ah inaan dhagax dhigayno dugsi hoose dhexe oo ka kooban shan fasal, oo runtii baahida xaafaddan ay u qabto awgeed dabooli doona baahi ballaadhan oo xaafaddan ay u qabto saddex xaafadood. Uu noqon doono dugsi runtii buuxiya baahi waxbarasho oo saddex xaafadood haysatay.
Anigoo ah shirkadda ku guulaystay dhismahan, shirkadda la waa Beri Construction Company, guddoomiyaheedii ah, horena waxuu ka soo qabanay gobolka mashaariic aad u badan oo tayo leh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kanna inuu si wacan Ilahay noogu guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa sidii hore nooga bartay inaanu dhismo tayo leh oo wanaagsan oo aanaan waxba kala hadhin oo dhulkayagii waddankayagii ah inaanu u qaban doono, oo insha Allah muddada loogu talagalay aanu kusoo gebagabayn doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi. Sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Berbera in iskuulkaasi la ilaashado lagana faa'iidaysto, islamarkaana uu wax badan ka tari doono baahida waxbarasho ee taale xaafadani.
Goobtan dhismahan quruxda badan leh ee diiran lacagta badan gashay, qof muwaadin ah oo muxsin ah oo reer Berbera ah ayaa ku deeqay. Marka waxayna tusaysaa adduunka ragna waa dhaqaya, ragna waa sii dhiibanaya. Marka waxa faa'iido ninka sii.